Wuu maleegtay mahadalle, wuu dhaqaaqay hubaal qarankani, wuu maleegtay mahadalle, wuu dhaqaaqay.
Xafiiska Somaliland ay ku leedahay dalka Finland ayaa heshiis la saxeexday hay-adda maalgashi ee ugu weyn waddanka Finland ee hoos timaada wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Safiirka Somaliland u fadhida dalka Finland, Marwo Saamiya Muuse, ayaa ka warbixisay heshiiskani maanta dhex maray Somaliland iyo sidoo kale hay-adda ugu weyn maalgashiga ee waddanka Finland. Wafdigan ayaa iman doona bisha lixaad ee soo socota Somaliland, sida ay sheegtay safiirka Somaliland u fadhida dalka Finland.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Saylici, xukuumadda Somaliland, golaha wasiirada Somaliland, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, ciidamada qaranka Somaliland oo dhan, dhammaan shacabka Somaliland. Waxaan rabaa inaan idhaahdo happy 18 May, sanad guuro wacan. Ilaahay sanadkan sanadkiisa sanadkii aqoonsiga iyo aayatiinka wacan ee Somaliland. Waxaa maanta farxad weyn noo ah in aan dadkayga, xukuumadayda, dhammaan shacabka Somaliland aan idhaahdo maanta Somaliland waxaanu taaganahay albaabkii aqoonsiga caalamiga ahaa ee Ilaahay inoo furay, oo Ilaahay aan ka baryayno inuu Ilaahay noo hirgeliyo, insha Allah. Waxaa dhammaan maanta aan farxadeyda la wadaagaya oo aan ugu bishaaranaya shacabka Somaliland in xafiiska Somaliland Liaison Office ee Finland uu ku guuleystay in uu la saxeexo ama uu, maxaa la dhahdaa, soo diyaariyo, maxaa la dhahdaa, mashruuca Finnish Partnership oo kusoo socda Somaliland, mashruuc investment ah, mashruucaas oo ay wadaan hay-adda wasaaradda arrimaha dibadda ee Finnish Partnership iyo Finnfund, oo labaduba ay maalgelin doonaan ama ay tahay hay-adaha maalgeliya mashaariicda investmentka ee dowladaha. Waxaan ku guuleysanay maanta inuu mashruucaasi kasoo hirgeli doono Somaliland, isagoo ku socda magaca Somaliland, oo markaa xafiis ahaan aan kula saxeexnay heshiiskaas inuu mashruucaasi ku baxo magaca Somaliland, from Finland toos to Somaliland. Waxaan idinku bishaareynayna in mashruucaas dowladdeena aan la wadaagnay oo muddo 6 bilooda imaka aan ka shaqeynaynay, oo imakana uu taagan yahay xilligii gabagabada ahayd ee aan ku iman lahayn dalkeena Somaliland. Waxaa halkan kasoo baxaya shirkado caan ah, shirkadaha ugu waaweyn dalka Finland. Haddii aan mid ka taabto, ay ugu horeyso shirkada caanka ah ee telefoonada ee loo yaqaano Nokia, maxaa la dhahda, mobile phoneka iyo operationka, inay kasoo bixi doonto, ay ka mid noqonayso shirkadaha waaweynka ah ee Somaliland investmentka usoo socota, waana guul weyn. Iyo shirkado kale adiga oo kala duwan oo sectaro kala duwan ah, shirkadaha oo insha Allah doonaya ama raba inay Somaliland ka helaan shirkadaha dhigooda ah si ay u noqdaan partners oo maalgashi caalami ah halkaas ka hirgalo, insha Allah. Waxaa mashruucaasi uu soo bila uu, maxay ahayd, dhici doona bisha lixaad bilowgeeda, oo waddanka aan kusoo waajahanahay aniga iyo mashruuca iyo, maxaa la dhahdaa, dhammaan shirkadahaas Finishka iyo annaga oo ah Finnish Partnership iyo, maxaa la dhahdaa, Finnfund iyo xafiiskii Somaliland Liaison Office oo ku heshiiyey inuu mashruucaasi ka hirgalo Somaliland, insha.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.